Waa ku dhowa, aadaan ku dhowa.
Agaasime, geedka kulan yaha qaban qabin wasaaradda beeraha qaban qabin, ma ka saabsan yahay kulanku?
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay, waa yani wuxuu ku saabsan yahay yani horumarinta iyo maalgelinta maaragtay beeraha Soomaaliya. Beeraha markaan leenahana, yani dalaga keliya maahane, waa beertii, waa kalluumaysigii, waa xoolihii, intaasoo isku jirta yaa waxaa loogu casuumay in yacni muxuu ahay maalgelin caalamiya. Shirkan waxaa waaye waa shir caalamiya oo muxuu ahay ugu horreeyana nuuciisa shirka la qabto ee loo qabto maaragtay in lagu maal loo raadiyo maalgelin beeraha Soomaaliya. Beeralaydii Soomaaliyeedna iyo ganacsada waxay hayeen ay soo bandhigeen, hay-adaha loo yeeriyo ilaa dhowr iyo 20 gaarayana waxay soo keeneen waxyaabaha ay ka rabaan Soomaaliya. Marka maanta yacni waxaa waxbar soo jeedinaya ajnabigii yimidana waxay soo jeedinayaan waxyaabaha ay rabaan Soomaaliya inay ka qabtaan. Annaguna waxaan soo jeedinaynaa waxyaabaha aan rabno beeraha Soomaaliya in taasay ugu horrayso beerihii in la maalgeliyo, wixii ka soo baxa suuq loo helo, si gaajadii cunto la'aantana aan yarida uga baxno, dadkii Soomaaliyana ay shaqo u helaan. Taas ayaa maaragtay waxay sal u tahay, waxaana rajaynaynaa in aad loogu guulaysto.
Intanka badan Soomaalida beeraleeyo, macnaha inta badan beeroy ma tacbadayaan oo shaqooyin kale iyo bar ayaa ka mashquulsan yihiin, may baaqan kadaraas?
May, tacab la'idaas waxaa keenay colaaddii iyo wixiyaa keenay. Yacni haddana iyagoo xataa Xamar hareerihiisa roobku hadduu daa beerihii qaaraa ku noqdo oo waa tabcadaan. Haddana waxay u sii suuro gelinaysaa in muxuu ahay kolley colaaddana Allah naga yareeyo oo naga qaada iyadoo dhan, laakiin waxaa asal ah hadduu tabco, haddii suuq loo sameeyo oo wuxuu soo tabco laga gato, beerihii waa tabcayaan waana ku noqonayaan. Marka barnaamijkan wuxuu soo jiidanayaa muxuu ahay in yacni dhaqaaqii cuntada, tacabkii, suuqgeyntii, waddadii, wixii oo dhan in laga shaqeeyo. Marka ay u suuro gasho beeraleyda inuu waxna tabcan karo, waxna suuq gey karo.
May baaqa indaraas qurbuloog Soomaaliyeed markaas?
Waxaan baaq u dirayaa in muxuu ahay fursad cusubaa timiday beeraleyda Soomaaliyeed inay mid kasta dalkiisa ku noqdo. Waa ognahay yacni 10 sano ka hor tuuladuu ka soo qaxayo waxay u baahan tahay maalgelin, biyo, tuuladoo la dhiso, wax badanay u baahan tahay, laakiin inay u diyaar garoobaan in maaragtay ayna nolol u noqonayn inuu yacni buush xunoon musqul lahayn oo biyo lahayn inay ku noolaadaan ayagoo dhulkii waasaca ay haysta. Barnaamijkan wuxuu horseedayaa sidii beeraleyda loogu suuro geli lahaay inay ku noqdaan dhulkoodii tabcadaan.
Waa tahay, Soomaalida guud ahaan may farayaan daraas?
Soomaaliya guud farrin waxaan u dirayaa, Soomaaliya waxay tiraa biyo sacabahaagaa looga bogaa, gacantaada inaad ku cabto. Beeraleydu inay yacni Soomaaliya kii xoolo lahay, kii beer lahay, kii kalluumaysahay, qof kasta inaan isku tashanno si aan gacmahayna ugu soo saarno waxaan cuni lahay. Ilaa dhulkayna intaan ku noqonno tabcannana, yacni gaajo kama baxayno, baahina kama baxayno. Dadka inaan baryano ceebay nagu tahay. Annaga dhulka aan leenahay markaa fiirisid waxa waaye Ilaahayba dadka annaga inaan quudino noogu talagalay, annaga inala quudiyo ma ahayn. Marka waxaan kuusu u jeedinaa beeraleyda Soomaaliyeed, horta waa ugu ducaynayaa Ilaahay inuu nabad keeno, Ilaahay inuu colaadda naga qaado. Dabadeedna waxaan kula talinayaa aan dhulkaynii ku noqonno, tabcanno.
Waa tahay, eedeeda mahadsantahay.
Aada aad mahadsantahay.